Bishii Oktoobar sannadii 1999-kii waxaa la ina tusayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaa la ina barayaa Ray Naasar oo u shaqeeya hay'adda dembi baarista ugu weyn ee ka jirta dalka Bakistan. Ray wuxuu tababarayay gabadhiisa oo lagu magacaabo Sooya. Maalintii xigtay wuxuu isku diyaarinayay inuu aado shaqadiisa, balse wuxuu TV-ga ka maqlay war sheegaya inuu dalka Bakistan ka jiro qalalaase siyaasadeed oo xooggan. Muddo kadib isaga iyo gabadhiisu waxay ka soo baxeen gurigooda, waxayna soo aadeen dhankaas iyo baabuurka. Sooya waxay dib ugu soo noqotay guriga kadib markii ay soo ilowday cunto. Nasiib xumo, waxay isha ku dhufatay baabuurkii aabbaheed oo qarxay. Muddo kadib qoysku waxay aas u sameeyeen Ray. Maalin maalmaha ka mid ah Sooya waxaa guriga ku soo booqday nin lagu magacaabo Atish Raxmaan oo ahaa madaxa hay'adda dambi baarista ee dalka Bakistan. Ugu horreyn Atish wuxuu isku dayay inuu Sooye ilowsiiyo geeridii ku timi aabbaheed. Wuxuu tusay bilad sharaf la guddoonsiiyey aabbaheed xilligii uu yaraa. Sooya waxay go'aansatay inay ku biirto hay'adda sirdoonka ee dalka Bakistan si ay u ogaato cidda ka dambeysay dilka aabbaheed. Filimku wuxuu isku jarayaa wakhtiga hadda la joogo, waxaana lainoo sheegayaa dhacdadii inay kasoo wareegtay wakhti lagu qiyaaso 24 sano. Hadda waxaan joognaa xafiiska laga bixiyo amarada ee dalka Hindiya. Haweeneyda ugu sarreysa hay'adda waxay wacday nin lagu magacaabo Afinash Said Tiger, waxayna u sheegtay inuu soo badbaadin doono nin lagu magacaabo Goobi Arya. Waxay u sheegtay Goobi inay afduubeen ciidamada ka howlgala dalka Afghanistan ee lagu magacaabo Daalibaan. Ciidamadu waxay xireen kadib markii uu isku dayey inuu helo xog ku saabsan iyaga. Tiger wuxuu ka soo tegay Hindiya, wuxuuna si degdeg ah u yimid dalka Afghanistan. Dhankaas iyo Afghanistan waxaa layna tusayaa ciidamada Daalibaan oo si xun u jirdilaya Goobi. Tiger oo wata mootadiisa wuxuu yimi meeshii lagu dilayay Goobi. Wuxuu u yimi Goobi si uu u siiyo biyo uu cabo. Askartuna waxay ahaayeen kuwo la yaaban ninkan geesinimadiisa. Cabaar kadib waxaa soo weeraray qayb ka mid ah askarta Daalibaan. Tiger wuxuu la dagaalamay askarta, ugu dambeyna wuxuu ku guulaystay inuu laayo dhammaantood. Tiger markii uu laayay askarta wuxuu mootada soo saaray saaxiibkii Goobi. Labadoodu waxay si xirfadaysan uga soo dhex baxeen askartii, askartuna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan labadooda. Nasiib wanaag meesha waxaa timi diyaarad u diyaarsanayd Tiger. Labadooduna waxay si degdeg ah u soo fuuleen diyaaraddii. Diyaaradda gudaheeda Goobi wuxuu saaxiibkii Tiger u sheegay inuu soo gudbiyey dhammaan xogtii looga baahnaa. Sidoo kale wuxuu saaxiibkii u sheegay inay jirto gabar basaasad ah oo la shaqaysa dalka Hindiya iyo Bakistan. Wuxuu u sheegay gabadhaas in lagu magacaabo Sooya ayna basaastay isaga. Tiger arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh, maxaa yeelay Sooya waxay ahayd xaaskiisa. Intaas wixii ka dambeeyey filimku wuxuu isku jarayaa magaalada Altaussee ee dalka Australia. Sannado badan kadib Tiger wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Gudaha guriga waxaa joogay xaaskiisa Sooya, cunugiisa oo xanuunsan iyo dhakhtar lagu magacaabo Hofman. Dhakhtarku wuxuu daweynayay cunugiisa oo xanuunsan. Sooya waxay laabta gelisay ninkeeda inkastuu ahaa mid aad uga shakisan, maadaamuu saaxiibkii Gooba ka hor intuusan geeriyoon u sheegay wax kastoo ku saabsan xaaskiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Tiger wuxuu bilaabay inuu dabagal ku sameeyo xaaskiisa. Xilli kastana wuxuu ahaa mid isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayso. Ujeedkiisa ugu weynna wuxuu ahaa inuu xaqiijiyo hadalkii uu u sheegay saaxiibkii. Maalintii xigtay labadoodu waxay TV-ga ka maqleen war ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan wuxuu ku baaqay nabad, nabadaasoo la doonaya inay ku wada dhaqmaan labada dowladood, dowladda Hindiya iyo dowladda Bakistan. Tiger iyo xaaskiisa waxay aad ugu farxeen warkan. Maalintii xigtay Tiger waxaa soo wacday haweeneyda ugu sarreysa hay'adda amniga ee dalkiisa. Waxay u sheegtay inuu jiro nin lagu magacaabo Jabra Sheikh oo xogta ka soo qaadi jiray Goobi. Waqtiga xaadirka ah Jabra wuxuu ku sugnaa dalka Ruushka. Waxay u sheegtay Jabre inay ku daba jiraan ciidamada Bakistan, ayna doonayaan inay u dhammeeyaan isaga. Si kastaba waxay u sheegtay inuu si degdeg ah u soo badbaadiyo Jabra. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa magaalada Petersburg ee dalka Ruushka. Kaamaradu waxay qabanaysaa Jabra oo dhex lugeynaya magaalada. Jabra wuxuu u socday hoygii uu ka deganaa magaalada Petersburg. Sidoo kale waxaa layna tusayaa Tiger oo soo bedelay muuqaalkiisa. Tiger wuxuu isha ku hayay Jabra.
Cabaar kadib, nin hubaysan oo kasoo jeeda dalka Bakistan wuxuu isku dayey inuu u dhammeeyey Jebra. Nasiib wanaag, waxa badbaadiyey Tiger. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa qof wata mooto oo baacsanaya labadooda. Qofku wuxuu isku dayey inuu u dhammeeyo labadooda, balse waxay ku dadaalayeen inay badbaadiyaan naftooda. Ugu dambayn Tiger wuxuu arkay qofka wejigiisa, wuxuuna ogaaday inay tahay xaaskiisa Sooya. Sooya waxay soo baacsatay labadooda, Tigerna wuxuu ka soo cararay meeshii, maxaa yeelay ma uusan doonayn inay ogaato xaaskiisu. Balse ugu dambayn labadoodu waxay isla soo gaareen dhisme ku yaala qaybta hoose ee dhulka. Sooya waxay weerar culus ku soo qaaday Tiger. Tiger wuxuu ku jiray difaac si uu u badbaadiyo naftiisa. Tiger ma uusan doonayn inuu dilo maadaamay tahay xaaskiisa. Ugu dambayn wuxuu qabtay Sooya, wuxuuna tusay wejigiisa dhabta ah. Sooya waxaa ku caddaatay talo kadib markii ay ogaatay inuu yahay ninkeeda. Meesha waxa yimi Aatish Raxmaan, wuxuuna madaxa bir uga dhuftay Tiger. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo afduubay Tiger iyo xaaskiisa. Aatish sidoo kale wuxuu soo afduubay cunugooda oo xanuunsan. Wuxuu labadooda u sheegay inay usoo fulin doonaan howlgal, haddii ay diidaan inay fuliyaan howlgalkana uu u dhammayn doono wiilkooda. Wuxuu u sheegay howlgalku inuu yahay inay u soo qaadaan kood uu leeyahay gantaal halis ah, gantaalkaasoo dalka China ay ku wareejin doonaan dalka Bakistan. Ugu dambayn labadoodu waxay maqleen hadalkiisa, waxayna go'aansadeen inay si wadajir ah usoo fuliyaan howlgalkan. Aan dib u milicsanno dhacdo dhacday 12 sano ka hor, amaba sannadii 2011-kii. Magaala madaxda dalka Ustri ee Vienna waxaa lagu qabtay shir lagu heshiisiinayo dalka Hindiya iyo dalka Bakistan, waxaana la casuumay labada taliye ee ugu sarreeya ciidamada milatariga. Sidoo kale waxaa la casuumay labada qof ee ugu sarreeya hay-adaha sirdoonka. Xilligaas Aatish Raxmaan wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka ee ugu sarreeya dalka Bakistan. Taliyaha ciidamada milatariga ee dalka Bakistan wuxuu Aatish u sheegay inuu ku dadaalo nabadda labada dal. Muddo kadib wuxuu si qarsoodi ah ula kulmay Sooya, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay u fuliso howlgal, howlgalkaasoo ah inay u dhammayso taliyaha ciidamada milatariga ee ka socda dalka Hindiya. Si kastaba Sooya waxay kasoo horjeesatay hadalkiisa, waxayna u sheegtay inaysan doonayn inay huriso colaad. Aatish wuxuu yeeray ciidamadiisa, wuxuuna ku amray inay xiraan iyada si aysan u fashilin qorshuhuu damacsan yahay. Muddo kadib waxa u timi xaaskiisa Shaaheer, waxayna u sheegtay inay iyadu doonayso inay fuliso howlgalka. Dhanka kale Sooya waxay si qarsoodi ah u wacday Tiger, waxayna u sheegtay wax kastuu damacsan yahay Aatish. Intaas wixii ka dambeeyey ciidamadu waxay ku xireen qol si aysan u gudbin sirtooda. Maalintii xigtay dalka waxaa soo galay taliyaha ka socda Hindiya. Shaaheer waxay isku dayday inay toogato taliyaha. Nasiib wanaag taliyaha waxa badbaadiyey Tiger. Intaas wixii ka dambeeyey Tiger wuxuu toogtay Shaaheer. Ciidamada amnigu waxay ogaadeen Aatish inuu ka dambeeyey howlgalkan. Ugu dambayn Aatish waxaa laga casilay xilkii uu hayay haayadda, sidoo kale waxaa lagu xiray jeelka. Aatish wuxuu jeelka ku qaatay sannado badan. Dib ugu soo noqo wakhtiga hadda la joogo. Wuxuu Tiger ku yidhi: "Waxaan jeelka ku jiray muddo aad u badan, sidoo kale waxaan waayay xilkaygii iyo sumcaddaydii. Adiguna waxaad ahayd ninkii dilay xaaskayga. Sidaas darteed waxaad haysataa laba option midkood: optionka koowaad oo ah inaan dilo xaaskaaga iyo cunugaaga, iyo inaad soo fulisid howlgalka aan kuu diray." Si kastaba Tiger iyo Sooya waxay go'aansadeen inay u fuliyaan howlgalka si ay u badbaadiyaan wiilkooda. Maalintii xigtay Tiger wuxuu la hadlay qayb ka mid ah saaxiibadii oo ku nool dalka Hindiya si ay ula soo fuliyaan howlgalka. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tiger wuxuu la kulmay asxaabtiisa oo ka timid dalka Hindiya. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay u fulin lahaayeen howlgalkan. Kooxdu waxay ogaadeen koodkan inay haysa haweenay ka socota dalka China. Sidoo kale waxay ogaadeen koodka sirta ah inuu ku jiro indhaheeda. Ugu dambayn kooxdu waxay go'aansadeen haweenayda inay u diraan Sooya, halka Tigerna loo diray inuu soo helo boortada laga maamulo hubka. Muddo kadib Sooya waxay timi guriga ay ku nooshahay haweenaydu, waxayna ku shaqaysanaysay xirfadda cunto karinta. Had iyo goor Sooya waxay qorshaynaysay sidii ay haweenayda uga heli lahayd koodka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Tiger oo kor kaga soo deganaya gurigii ay taalay boorsadu. Gudaha guriga haweenaydii waxay fahantay Sooya inay tahay basaasad. Meesha islamarkiiba waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya labadooda. Tiger wuxuu ku guulaystay inuu usoo dhaadhaco qaybta hoose ee guriga. Labadii dumarka ahaana weli waxay ahaayeen kuwo dagaalamaya. Ugu dambayn Sooya waxay ka adkaatay haweenaydii, waxayna ku guulaysatay inay iskaangarayso indhaheeda. Intaas.
Taas wixii ka dambeeyey waxay u soo baxday dibadda, halkaas oo ay ku sugayeen asxaabta inteedii kale. Dhanka kale, Tiger iyo saaxiibkii waxay ku guulaysteen inay soo qaadaan boorsada. Waxay soo kaxaysteen baabuur si ay uga soo cararaan meesha. Nasiib xumo, waxaa ka hor yimi ciidamada booliska. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa in la qabto inuu ka dambeeyey Aatish. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa inuu lumiyo sumcadda Tiger. Sidoo kale wuxuu doonayay in la geliyo jeelka si uu ugu aargudo xaaskiisa. Ugu dambayn ciidamada boolisku waxay gacanta ku dhigeen Tiger. Dhanka kale, Sooya waxay u timi Aatish iyadoo wadda boorsadii. Wadahadal dheer kadib waxay Aatish ku wareejisay boorsadii. Ciidamada milatariga ee Bakistan waxay dalkooda ka soo dejiyeen Tiger. Hindiya iyo Bakistaanba waxay aamineen Tiger inuu doonayay inuu isku diro labada dal. Ugu dambayntii waxay u soo dhaadhiciyeen jeelka lagu xiro ciidamada. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan waxay la kulantay Imtaas Xaaq oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada milatariga, waxayna u sheegtay in Tiger lagu hayo jeelka. Muddo kadib haweenayda waxaa soo wacay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya, wuxuuna u sheegay in Tiger lagu hayo jeelka ilaa iyo laga helayo xal. Gudaha jeelka Tiger waxa ugu yimi Aatish, wuxuuna u sheegay waxaan oo dhan inuu isagu qorsheeyey. Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan jeelka ku jiray muddo aad u badan, sidaasi la mid ah waxaan waayey sumcaddaydii iyo shaqadaydii. Adiguna waxaad tahay gacan ku dhiiglaha xaaskayga. Waxaan waxaasoo dhanna u sameeyey inaad ku waartid jeelkan." Maalin maalmaha ka mid ah Tiger wuxuu go'aansaday inuu ka baxo jeelka. Wuxuu isku xirxiray waxyaabaha qarxa, kadib wuxuu qarxiyey derbiga jeelka. Dibadda markuu u soo baxay waxaa ka hor yimi ciidamada ilaaliya jeelka, balse Tiger wuxuu iska caabiyey awoodda ciidamada. Wuxuu u soo cararay dibadda. Nasiixumo, waxaa ka hor yimi qar aad u dheer, ciidamaduna waxay isku soo wareejiyeen isaga. Cabaar kadib meesha waxaa yimi saaxiibkii Bataan, wuxuuna laayay dhammaan ciidamadii. Ugu dambayn Bataan wuxuu soo badbaadiyey isaga. Labadoodu waxay si degdeg ah uga soo carareen meeshii. Intaas wixii ka dambeeyey waxay soo qaateen mooto si ay uga soo baxaan dalka. Nasiib xumo, waxaa ka hor yimi ciidamada, waxayna gubeen mootadoodii. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan ciidamadii. Dhankaas iyo xerada milatariga ee Bakistan waxaa layna tusayaa Imtaash iyo Aatish. Labadoodu waxay qorsheynayeen inay sameeyaan inqilaab, inqilaabkaas oo ay doonayeen inay ku dilaan ra'iisul wasaaraha dalkooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Tiger oo la jooga xaaskiisa iyo saaxiibadii, waxayna ogaadeen inqilaabka ay doonayaan inay fuliyaan Aatish iyo Imtaas. Intaas wixii ka dambeeyey Tiger iyo asxaabtiisa waxay go'aansadeen inay ka hortagaan inqilaabka si ay dib ugu soo ceshtaan sumcaddoodii. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay gudaha u soo galeen qasriga madaxtooyada, waxayna iska dhigayeen shaqaalayaasha madaxtooyada. Iyagu waxay ka shaqaynayeen cuntada iyo nadaafadda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa ciidamadii milatariga oo isdiyaarinaya. Tiger iyo ciidamadiisa ugu dambayn waxay soo galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhanka kale ciidamadii milatarigu waxay isku soo wareejiyeen madaxtooyada. Daqiiqada gudahood ciidamadu waxay bilaabeen inay madaxtooyada u soo galaan gudaha. Gudaha madaxtooyada Tiger iyo asxaabtiisu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan ra'iisul wasaaraha, geeyaanna qaybta hoose ee madaxtooyada. Isla markiiba meesha waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga iyo ciidamada Tiger. Tiger iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan ciidamada. Ugu dambayn waxay soo afduubeen Aatish, balse nasiib xumo iyagana waxa ku wareegsanaa ciidamo aad u badan. Meesha waxaa yimi wiil yar oo lagu magacaabo Haasan. Haasan wuxuu isku soo xiray miinooyin, wuxuuna isku qarxiyey ciidamada. Intaas wixii ka dambeeyey Tiger iyo Aatish waxaa dhex maray dagaal xoogan, balse ugu dambayn Tiger wuxuu u dhameeyey Aatish. Muddo kadib ra'iisul wasaaruhu waxay u mahadcelisay Tiger iyo Sooya. Sidoo kale dhammaan dalka Bakistan waxaa looga kacay labadooda. Ugu dambayn Tiger asxaabtiisu waxay ku soo noqdeen dalka Hindiya. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa haweenayda ugu sarreysa hay'adda dambi baarista ee dalka Hindiya. Waxay soo wacday Tiger, waxayna u sheegtay inuu isdiyaariyo si uu u soo fuliyo howlgal cusub. Waxaan soo gaarnay gabagabada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.